Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabahan idiin hayna waxaa ka mid noqon doona dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday deegaan dhowr maalin ka hor gacantooda ka baxay, kaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Qaraxyo ismiidaamina iyo dagaalo toosa oo dhacay kadib war ay soo saareen Al-Shabaabka oo ay guul ku sheeganayaan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Suuragalnimada hub iyo gaadiid badan oo yaalay saldhigyada ku yaala deegaankan ay Al-Shabaab weerareen oo gacanta u galay kooxda Shabaab iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay howlgalka ciidanka dowladda weli ay ka wadaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, xilli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanada hawdka ah ee gobolkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee howlgalka guud ee gobolka Galgaduud ka soconaya ayaan muuqaalkan sidoo kale ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa se deegaanka Coosweyne oo ka tirsan markaasi gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan saaka uu ka dhacay deegaankaasi. Cowsaweyne ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee dhowaanahanba soo galay gacanta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaankan ayaa waxa uu markaasi ku dhow yahay ama ku yaalaa deegaanada ama nawaaxiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena deegaankan ayaa waxa uu markaasi dabcan isagu ka mid ahaa deegaanadii ay ciidanka dowladdu dhowaan howlgalladii ay fulinayeen markaasi ay gacanta ugu dhigeen. Waxa uu deegaanka Cowsaweyne markaasi la sheegay dagaalka waxaa markaasi la sheegay inuu udhexeeyo sidoo kale Bargaan iyo weliba Ceeldheer. Deegaankan ayaa wararku waxay sheegayaan in dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka. Ugu yaraan laba saldhig oo ku yaala gudaha deegaanka Cowsaweyne ayaa la sheegay in Shabaabku ay ugu daateen ciidanka dowladda. Dagaal muddo socdayna kadib waxay ciidanka dowladdu noqdeen kuwo lagala wareegay gacankuheynta saldhigyadan. Khasaare badan ayaa jira sida dadka deegaanadaasi ka agdhow ay soo warinayaan, inkastoo weli aan la xaqiijin karin inta uu gaarayo khasaaraha. Haddana Shabaabka soo weeraray Cowsaweyne waxaa la sheegay inay ahayeen dagaalamayaal aada u badan oo markaasi kasoo taxadara weerarkooda. Waxaa war kooban oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab markaas lagu sheegay in dagaalka Cowsaweyne markaas ay cagta ku mariyeen laba saldhig ciidan oo ku yaalay deegaankaas, islamarkaana ay ku dileen sida warkooda hordhaca ay ku sheegeen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda. Laakiin si rasmi ah kooxdu uma aysan sheegin tirada askarta ay markaasi ku dishay weerarkan Cowsaweyne ka dhacay. Sidoo kale warka kasoo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegeen in gaadiid iyo weliba hub tiro badan oo yaalay saldhigyada ciidan ee deegaankaasi markaasi gacanta kooxda Al-Shabaab uu soo galay deegaankan hadda iyaga ay maamulayaan. Ma aysan sheegin tirada gaadiid iyo hub markaas ay ku qabsadeen weerarkan ay ku qaadeen saaka deegaanka Cowsaweyne, laakiin waxa ay markaasi sheegeen inay dib kasoo gudbin doonaan xogta iyo macluumaadka. Suuragal waxa ah in markaasi Shabaab weerarkan Cowsaweyne ay ku qaadeen ujeedkoodu uu ahaa inay markaasi halkaasi kasoo qaataan hubka iyo gaadiidka ciidanka dowladda markaasi yaalay. Ma jiro ilaa iyo hadda war kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgalaya gobolka Galgaduud oo ku aadan qabsashada dib ay u qabsadeen kooxda Al-Shabaab deegaankan iyo sheegashada guusha ay ka sheeganayaan dagaalka saake dhacay. Waxayna Shabaabku markaas sidoo kale sheegeen in ciidankii dowladda ee markaasi ka cararay deegaanka Cowsaweyne hadda ay ku baacsanayaan sida warka ay u dhigeen deegaanada hawdka ah ee isla deegaankaasi. Waxaa sidoo kale markaas ay sheegeen in deegaankan uu ka mid yahay deegaano markaasi dhowaan gacantooda ka baxay, laakiin weli awoodooda ay jirto oo ay dib u qabsadeen. Ma ahan markii koowaad oo deegaan Al-Shabaab gacantooda maalmo uun ka maqnaa dib ay usoo weeraraan oo ay markaasina ku laayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Taatikadan waa mid soo jireen oo dhowr jeer ayay kooxdu horey u isticmaashay oo deegaano laga qabsaday ayay dib usoo weerartay, iyagoo markaasina baabaha ka dhigtay ciidankii dowladda ee saldhigyada ka sameystay deegaanadii iyagu ay horey markaas uga baxeen. Way adag tahay in Al-Shabaab markaasi dagaal looga qabsado deegaanada oo mar waliba loo soo dhawaado deegaan ay saldhig ku leeyihiin, waxay diyaar usii noqdaan inay kasii baxaan deegaanka. Laakiin qabsashada ciidanka dowladda oo isku ballaariya deegaanka kadib, Shabaabku waxay dib usoo abaabulaan weerar markaasi kusoo qaadaan deegaanka laga qabsaday, kaas oo markaasi naafo ka dhiga ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waana farsamo dhowr jeer kooxdu ay isticmaashay, welina dowladdu ay markaasi cashar ka baran laadahay. Shabaab ma aysan sheegin wax khasaara oo dhankeeda kasoo gaaray weerarka saaka ay ku qaaday deegaanka Cowsaweyne marka laga reebo ismiidaaminta dagaalamayaasheeda fuliya geeridooda. Waxaase sidoo kale markaas jira ilaa iyo hadda inaan la heli karin xogta sugan ee rasmiga ah ee ku aadan deegaankan marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab iyo aamusnaanta dowladda ee weli lama xaqiijin karo khasaare inta uu gaarsiisan yahay iyo weliba xaalka dhabta ah ee deegaanka Cowsaweyne in Shabaab markaasi ay qabsadeen iyo in kale. Wixii xog ah ee aanu ka helno dagaalka Cowsaweyne saaka ka dhacay iyo xaaladda deegaankaasina daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.
Haddii aanu sii eegno dhankaas iyo isla gobolka Galgaduud, weli waxaa ka soconaya howlgal ciidanka huwanta ee dowladda federaalk iyo weliba kuwa deegaanka oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee hawada ka caawinaya. Howlgalladan ayaa waxay weli kasii soconayaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Shalay ay ahayd markii ciidanka dowladdu ay gacantooda soo gashay degmada qadiimiga ah ee muhiimka ah ee Ceelbuur, oo markaasi muddo abaabulkii lagu qaban lahaa uu ka soconaya Dhuusamareeb. Ciidamo aan tiro yareen ayaa markaasi gacanta ku dhigay degmada Ceelbuur kadib markii Shabaab ay isaga carareen. Shabaabkii Ceelbuur ka baxay oo hadda markaasi saldhig ka dhigtay deegaanada kale ee ku dhow degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri ayaa la aaminsan yahay weli inay sugayaan duulaanka kusoo wajahana ciidanka dowladda. Inkastoo ammaanka degmada Ceelbuur uu yahay mid sugan, haddana dhacdooyinka laga soo warinaya waxaa ka mid ah in dadkii rayidka ahaa ay mar horeba isaga carareen degmadaasi kadib markii amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab lagu amray dadka rayidka inay ka guuraan degmada Ceelbuur ka hor intaysan Shabaabku markaasi baneynin. Waxaana guuritaanka ciidanka dowladda federaalka waa dadka shacabka ah markaasi culeys ay ku keenaysaa ciidanka dowladda inay kusii nagaadaan. Shabaab ayaa inta badan deegaanada ay joogaan marka ay doonayaan inay ka baxaan waxay ku qasbaan dadka rayidka ah inay horey usii raacaan, taas oo dadku ay ku tilmaamayaan inay tahay gabaad ay Shabaabku doonayaan marka duqeymo lagu beegsan doono ay markaasi kaga gambadaan dadka rayidka, maadaama ay diyaaraduhu aysan awood u lahayn duqeynta dadka shacabka ahi. Waxaana hadda Ceelbuur ay tahay mid haawanaysa oo ciidanka dowladda oo keliya ayaa ku sugan ayaa laleeyahay. Dadkii rayidka ahaa badankoodu ay ka baxeen degmadaasi. Saraakiil ku sugan degmada Ceelbuur ayaa dadka shacabka waxay uga baaqayaan dib ugu soo laabashada degmada kadib markii la xoreeyey, sida ay u sheegeen ama ay ka sheegeenba warbaahinta dowladda. Laakiin lama oga inay dib ugu laaban doonaan degmada Ceelbuur dadkii rayidka ahaa. Horey degmooyin dhowr bil ka hor la xoreeyey xitaa waxaa weli adag in dadka rayidka ay dib ugu laabtaan, oo qaarkood cabsi Shabaabka ay ka qabaan iyo qaarba aanan aaminsanin fikirka dowladdu ay isugu jiraan dadka diidaya dib ugu laabashada deegaanadaasi. Waxaana ka mid ah meelaha weli ciidanka dowladdu ay keligood ku sugan yihiin degmada Galcad, sida wararku ay tilmaamaan, oo dadkii rayidka ay ku noolaa degmadaas badankood waxay horey usii raaceen Al-Shabaab oo waxay u barakaceen deegaanada howdka ah. Ilaa iyo haddana degmadaas dadkii ugu badnaa waa ay ka maqan yihiin oo dad fara ku tiris ah ayaa ku nool gudaha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Tanina waxay qayb ka tahay taatikooyinka iyo farsamooyinka dagaal ee isticmaalaysa kooxda Al-Shabaab mar waliba oo deegaanka ay ka bixisa inay horey usii kaxisto dadka rayidka. Dhinaca kale, howlgalka Ceelbuur xoreyntiisa kadib ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda afka aadiyey degmada markaasi waa deegaanada ku dhow degmada Ceelbuur oo markaasi weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Galhareeri ayaana hadda ah markaasi ujeedka ama taargetkooda koowaad, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda, oo ay sheegeen marka Galhareeri laga soo farxasho kadib in ciidanka dowladdu ay si rasmi ugu dhawaaqi doonaan in la xoreeyo deegaanada Galmudug. Hadda wixii xogaha iyo macluumaadyo ay kusoo kordha wararka howlgallada ka soconaya deegaanada Galmudug waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka halkan aanu ka baahino.